Howlgalkan oo ay si wada jira u fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo ciidanka booliiska ee gobolka ayaa waxaa lagu soo qabtay 11 harimacada iyo sidoo kale saddex nin oo ajaaniba iyo laba nin oo muwaadiniin iyo gaari Land Cruiser oo ay wateen oo doonayay inay harimacadkaasi ay ka dhoofiyaan meel u dhaxaysa deegaanka Siyaara iyo Ceeldaraad ee dhinaca xeebaha bari ee gobolka Saaxil. Markii lasoo qabtay harimacadkan iyo raggii watay oo isugu jiray ajaanibi iyo sidoo kale dad u dhashay Somaliland, ayaa waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Haaruun Siciid Cali, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Gutaale. Waxaanay faahfaahin ka bixiyeen howlgalkan ay sida wadajirka u fuliyeen ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka booliisku.
28 waxaa lagu soo qabtay howlgal biliiska iyo ay ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay wada sameeyeen 11 harimcada iyo doon tii qaadi lahayd iyo gaadhigii siday iyo shan eedaysanay oy labana saddexna doonta la socdeen oy Carab yihiin, labana ay yihiin labadii nine siday xawayaanka. Shantiiba ay joogaan, sharcigana lagu wareejin doono booliiska, iyagana baadhi doona, sharcigu waxay siiyeenoo qaadin doona. Waxaan halkan cid kasta oo hawshaa ku hawlan amba ku foogan u marinayaa fariin ah in maalin hadduu baxsado maalinta labaad la qaban doono.
Halkan aad ku arkaysaan gaadhi Land Cruiser iyo shan maxbuus oo saddex Yamaniin yihiin. Howlgalkaas waxaa isla kaashaday ciidanka booliska gobolka iyo ciidanka mariiniska ee gobolka. Runtii howlgalkaasi wuu najaxay. Badhasaabka ayaana iyo taliya xigeenka, badhasaab xigeenka iyo badhasaabkuna runtii hawshaas iyaguna qayb bay ka ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankii howlgalka galay, ee saraakiishii howlgalka galay iyo oo ka kooban labada ciidan iyo taliyaha qaybta badda, badhasaabka, badhasaab xigeenka, taliya xigeenka qaybta, Mister Jaamac. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaan u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda inay si kootarabaana ay dalkan wax uga dhoofiso in ciidanka booliisku iyo ciidanka badduba inay ildheer yihiin kuna foogan yihiin danaha qaranka.
Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waanu la soconnay. Si wada jira ayaannu annaga iyo ciidanka badda aanu ka howlgallay. Taliyaha ciidanka baddu ka wareegay, annaguna berrigaanu ka wareegnay. Waxaan ku soo qabanay marka waxaa lagu soo qabtay Siyaaro iyo Ceeldaraad dhexdooda ayaa lagu soo qabtay.
Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in harimacadkan lagu wareejin doono wasaaradda deegaanka, gaar ahaana waaxda xanaanaynta duurjoogta.
11 harimcad oo iyo labadii eedaysane ee ku eedaysanaa iyo gaadhigoodiiba. Halkan waxaanu haddaanu nahay wasaaraddii deegaanka isbeddelka cimilada gobolka Saaxil, fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan dadka maxay toolay ku foogan ka ganacsiga ugaadha in maxay toolay ay ka foojignaadaan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Maxamed Cabdalle Gaafane, ayaa hambeliyeeyey ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale ciidanka booliisku howlgalkan ay fuliyeen oo ay ku soo qabteen harimacadka waddanka oo si sharci darraa loo dhoofinayey. Waxa uu sidoo kalena digniin u diray dadka muwaadiniinta iyo weliba dadka ajaanibka ah ee dalka ku nool. Waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan tuugada noocan oo kale ah ee lagu tahriibinayo xayawaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka badda iyo ciidanka booliiska ee sida wadajirka howlgalay halkan waan uga mahad celinayaa. Runtii ammaanna way ku mudan yihiin. Waa farriin muujinaysa in xeebaha gobolkan Saaxil ayna ahayn kuwa dagan oo wax walba iman karaan oo wax walba laga dhoofin karo. Halkaa waxaa ka muuqda shan nin ay saddex ajaanib yihiin, labana muwaadiniin dalkooda khaayimaya ay ahaayeen, iyo gaadhigaa Land Cruiserka ah. Laaskii doontii lagu wadayna way ciidanka badda gacanta ku haya. Halkan waxaan ka sheegayaa waa mahadcelin iyo farriin aan u dirayo cid kastoo isku dayda inay waxaa iyo wax la mida ka fuliso gobolkan. Waxaa jooga ciidankaa indhahoodu foojogan yihiin, ciidankaa gacantoodu dheer tahay, ciidankaa maanta soo qabtay muwaadiniintaa dalkooda khaayimayey iyo ajaanibta doonaya inay ugaadhi dalka gurtaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.